Waxaa saakay soorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay buurta Shaylaha ee dhinaca koonfur bari ee magaalada Boorama, waxaana goobtaasi xabado isku adeegsaday dad shicib ah oo degan deegaankaasi iyo sidoo kale ciidanka bileyska ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ku dhintay hal askari, halka saddex kalena oo ay dhaawac yihiin oo mid yahay dad shicib ah. Ka horimaadkani ayaa sababay murano dhinaca dhulka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanka Shaylaha. Rasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa warbixin kooban ka bixiyey dhacdadani, waxaana uu ku tilmaamay.
Waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda, buliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, ninna wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obrethnkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa, wixiisu ka soo kordhana waa lagu duba jiraa intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.